Hilqadle nahar qabow iyo hoose naadan ku hamiyayo na ku haybsanhayaye halqaniyo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkaas oo muddada ay socotayba bisha Ramadaan si toosa idiga imanaya TV-ga caalamiga ee Somsat. Barnaamijkan alaaba waxaa dadweynaha lagu weydiiyaa su'aalo kala duwan, su'aalahaasi oo ah qaar ay uga faa'iidaysanayaan aqoontooda iyo qaar ay ku bixinaysaba shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo abaalmarino bixisa islamarkaana fududaysa barnaamijkan. Daawadayaal, intaynaan u gelin barnaamijka waxaad kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa oo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Akhbaar cusub maxay maanta ku qoran? Bal ciwaanka i tus horta aan akhriyo dee. Waryaha adeegii Telesom ila waa casriyeys oo maxaad aragtay lambarkii dabadda markii lagu soo garaaca waxaad ku daraysaa oo qura waxaad ku kordhiyey, waxaa lagu kordhiyey 63, haye, iyo lambarkii aad garaaci qofkaa soo garaacaya gudaha wuxuu ahaan jiray 7 lambar, waxaa lagu kordhiyey 3 lambar, waa 10. 10-ka waxaad odhanaysaa markaad la mobile iminka garaacayso, haye, 063 iyo lambarkii caadiga ee la garaaci jiray bilmetel 0634434335. Laynkii guriga ka waran, laynku waa sidiisii, waxa isbedelay waa telefoonka, waa mobilka uun guda iyo dibad. Waryaahe, way sii casriyeysa.
Telesom Company, telefoonada gooshkan geyigeenna shaqeeya, shirkadda ugu guweyne garta waa Telesom. Shirkadda Telesom iyadoo tixgelinaysa baaxadda macaamiisheeda ayay wax ka beddeshay furaha telefoonka dibadda iyo moobaylka gudaha. Dibadda waxaa lagu soo gelayaa 0025263 iyo weliba lambarkii caadiga ahaa, tusaale ahaan 00252634046848, iyo weliba moobaylka gudaha oo isna lagu daray 063, waxaanu noqonayaa 0634046848. Ha mogaanin Telesom, Telesom Company.
Axmed Muuse Axmed.
Cabdishakuur, haddaad wax dhigato iyaalkaa degan tahay, bal macluumaad naga sii.
Waxaan deganayaa xaafadda 26-ka Juun, waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe Sheekh Bashiir. Bashiir.
Waan gartay. Su-aasha iyadii Cabdishakuura waxay tahay, waxaad sheegtaa dhul waddanka ugu weyn qaaradda Afrika xagga dhulka.
Oo Liibiya.
Waxaan rajeeyaa mar kale soo noqon Cabdishakuurow. Waa tahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq, barnaamijkii su-aalaad maanta ku jirtaa, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Cali Yuusuf. Mayga waan qayb gelin hore.
Kuwa daawataan. Waa su-aalihii. Su-aalahaas haddaad garatid waxaad heli doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Haddaad ku guuldaraysatana, inkastoo Rabadaan tiba gabaabsi tahay, haddana marka insha Allah Rabadaan dambe waan isku soo noqon. Su-aasha iyada waxaad sheegtaa waddanka ugu dhulka weyn la qaaradda Afrika waqti xaadirkan.
Waxa weeyaan Masar.
Waxaan rajeeyaa mar kale isku soo noqono. Waa tahay. Magacaaga ada ku bilaabaya.
Magacayga Khadar Jibriil walba la yidhaahdaa.
Khadar, halkeed degan tahay? Se macluumaad wax naga sii haddaad shaqayso iyo haddaad wax dhigataba.
Anigu waxaan deganahay xaafadda Qurac Dheer, degmada Maxamuud Haybe. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa.
Waa tahay. Su-aasha iyada ee taallaa waxa ay tahay ku weydiinaya rasuulkeeni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam imise magac ayuu lahaa?
Waxa uu lahaa 6 magac.
Kala sheeg waayo.
Nebi Maxamed, Axmed, Maxamed iyo Axmed, Mustafa. Mustafa kuma jirin.
Labadaasaan ka garanaya.
Waa saxay, waad soo dadaashay, laakiin waxaan rajaya mar kale soo noqono. Waa tahay, magacaaga?
Magacaygu waa Muuse Cabdiraxmaan Macallin.
Muuse, halkee degan tahay? Maad shaqaysaa ma waxbaad dhigataa?
Waxaan tagay xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan Howlwadaag. Waa shaqeeya, waxaan u shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada, waxaana wax ka dhigay iskuulka Waraabsala ama Naasahablood loo yaqaan.
Waan gartay, waa cilmigii guuraya. Su-aasha iyadaa ayaan ku weydiinayaa waxa ay tahay: imise maalmood ayay nebi imise bilood ayuu Nebi Yaxye dhalasho ahaan ka horreeyey Nebi Ciise?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, inkastoo aanan hubaan lahayn, laakiin nasiibkaygaan iska eego, wuxuu ka horreeyey dhalash ahaan bilo ahaan 7 bilood.
Jawaabtaasi sax ma aha. Waxaan rajaynayaa Muuse mar kale soo noqono. Cumar, haddaad wax dhigato, haddaad shaqayso, yaalkaa degan tahayba?
Waxaan galaa degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Cabaaye. Waxaan dhigtaa, waxaan ahay arday jaamacadda Golis, ardayda sanadka ka baxaysa.
Waa tahay. Su-aasha iyadan ku weydiinayaa waxa ay tahay: imise jeer ayuu rasuulku soo xajiyey? Se waxaad sheegtaa sanadkii uu xajiyey rasuulku.
Horta waa laba su'aalood oo is saaran. Toora haddaan ka jawaabo, nebigu hal mar buu xaji.
Waa sax.
Ta labaad, inkastaan cilmigeeda u lahayn, laakiin haddaan ku nasiibiyo ama qiyaaso, sanadii 10aad ee hijiriyada.
Ma hubtaa?
Insha Allah waa jecel inay saa tahay.
Inay sidaas tahay waad jeceshahay. Jawaabtaasi waa sax. Su-aasha iyada ah waxay ahayd: Nebi Maxamed calayhi salaam imise jeer ayuu xajiyey? Waxay jawaabtu ahayd hal jeer. Ta labaad, waxaad sheegtaa sanadkii uu xajiyey rasuulku. Jawaabta saxdiina waxayd uu xajiyey sanadkii 10aad ee hijriyada.
Hilqadleeye nahar qabow iyo hoose naadan ku hamiyayo na ku haybsanhayaye halqaniyo.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdilaahi weera.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Cabdiraxmaan, xageed haddaad wax dhigato, halkaad degan tahay iyo haddaad shaqaysaba, macluumaad bal naga sii.
Waxaan dhigtaa dugsiga sare Maxamed Xaali Foontriban.
Waa tahay. Su-aasha iyada ee taallaa meesha waxay tahay: goorma ayay ahayd markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaame Madiine ku soo degay ama Madiine uu soo gaadhay?
Waxay sanadii koowaad ee hijriyada.
Sanadii koowaad ee hijriyada. Taa waan isla garanay. Bishii waxaa loo baahan yahay, bishii iyo maalintiiba de. Way fududahay taasi.
Waxay bishii labaad.
Waa tahay, waan ka xumahay, waad soo dadaashay. Haaf baad ka jawaabtay, haafna kama waxaan rajaya mar kale soo noqono. Intaay ma shaqaysaa mise waxbaad dhigataa?
Waxbaan dhigtaa iminka, waxaana deganay magaalada degmada Laasgeel baan ka tirsanay Tacarbo. Iminkana Golis baan joognaa, macallimiin Golis la keenay baan.
Su-aasha iyada ee taallaa meesha waxay tahay: waxaad sheegtaa waddanka ugu dhulka weyn leh qaaradda Afrika waqti xaadirkan. Markii hore waxaa ugu dhul weynaa Suudaan. Suudaan waa tii la kala qaybiyey ee laba Suudaan u kala baxday. Waqti xaadirkan maanta aan taagannahay, waddankee ugu dhul weyn?
Waxa ugu dhul weyn Uganda.
Waa tahay, waxaan rajeynaya mar kale soo noqono. Waa tahay, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Maxaa Cabdi Xasan mar magaca la dhahaa.
Maxamed Cabdi Xasan. Maxamed, su-aalaha sidaas ku tihin?
Kolba waan isku fiicnay su'aalaha.
Waa tahay, waxaad macluumaad naga siisaa halkaad degan tahay, haddaad wax dhigato iyo haddaad shaqayso labada.
Waxaan deganahay xaafadda Nayo Hargeysa, waxaan dhigtaa Maxadka Shamsi Culum ku yaala xaafadda Nayo Hargeysa.
Waa tahay, waxaad sheegtaa waddanka qaaradda Afrika ugu dhulka weyn la waqti xaadirkan.
Kenya weeyaan.
Kenya weeyaan. Waan ka xumahay, waxaan rajeynaya mar kale soo noqono.
Madar Siciid Xasan. Madar Siciid Xasan.
Madar Siciid Xasan. Madar, halkee degan tahay se maxaad dhigataa?
Xaafadda Jijeer baan degana. Iskuul.
Su-aasha iyada ay waxay tahay, su-aasha iyadii waxay tahay: imise sano ayay dhisnayd boqortooyadii Nebi Saleymaan calayhi salaam?
Boqortooyadii Nabi Saleymaan ah. Boqortooyadii Nabi Saleymaan garan maayo, su'aal kale weydiiya.
Waan ka xumahay, waxaan rajeynaya jaaniskaaga inagaa ku dhammaaday. Magacaaga?
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamed Nuur.
Waan gartay Xuseen.
Dhalinyartan waxay leeyihin dhaqan weydiiye. Dhaqanka maxay kuula fishan?
Kolley de malaa nin weyn bay isleeyihin.
Waa nin culus bay isleeyihin. Waa tahay. Xuseen, halkee degan tahay ise ma shaqaysaa? Bal macluumaad naga sii.
Waan shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa ganacsiga. Waxaan deganay Goljanno.
Waan gartay. Su-aasha iyadii waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka qaaradda Afrika ugu dhulka weyn leh waqti xaadirka.
Haddii aan kuu sheego waddanka Afrika ugu dhulka weyn leh waa Suudaan.
Suudaan waqti xaadirka, laakiin waa ti la kala gooyey.
Kala go'day, laakiinse haddii aan taa ka gudubno waxay noqonaysaa waddanka haddii aan qiyaaso oo aan hadda idhaahdo waa ka ugu weyn Afrika, waxau noqonayaa Sacuudiga.
Sacuudigu de Afrika kuma yallabe.
Wuxuu noqonayaa Nigeria.
Aan ka xumay, waxaan rajeynaya mar kale soo noqon.
Maxamed walaalo.
Maxamuud, haddaad shaqayso, haddaad wax dhigato iyo haddii aad shaqayso, haddaad wax dhigato iyo halkaad degan tahayba, bal macluumaad naga sii.
Marka hore assalaamu calaykum, waan aad baan ii salaamayaa warbaahintan dee Soomaalisad. Magacayda waxa walaal Maxamed, saan kuu sheegay, waxaan deganay Biibsiga. Imandan ma shaqeeyo, laakiin shaqadoon baan ah. Jaamacadna waan dhabay, digrii waan qaadanayaa.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa goorma ayuu dhacay dagaalkii Tabuuk ama qaswaltu Tabuuk?
Qaswa Tabuuk wuxuu dhacay historyga aan kuu sheegay mise miilayga historyga wuxuu dhacay sanadkii labaad.
Waan ka xumahay, waxaan rajaynayaa su-aashaas sax maaha, waxaan rajaynaya markaan isu soo noqono. Soo maad garan.
Raxiim, magacayga waxaa la Cabdifataax Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah.
Fataax, maad shaqaysaa ama waxbaad dhigataa, si xaafadee degan tahay?
May, anigu horta waxaan deganay xaafadda New Hargeysa, ardayna waanahay jaamacadda Macaarif.
Su-aasha iyada waxaad sheegtaa intay jirtay boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Boqortooyada Nebi Saleymaan waxaa lagu qadaraa intay jirtay 250 sano badan.
Ka xumahay, waxaan rajaynaya markaan isu soo noqono. Waa tahay.
Aqoon Maal, Aqoon Maal, moobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, moobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya, mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150, jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Somsat ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ay fududayso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaan dadweynaha siin doonaa jaaniskii shimbirta magaceega la yidhaa haddaad daba gasho ama malab ayay ku dulgeynaysaa ama mas iyo libaax ayay afkaa gelinaysaa.
Taas iyo laba su'aalood kale ayaanu weydiin doonaa, laakiin jaaniska ayaa u diyaara. Waayahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Jamaal Maxamed.
Jamaal, goorahan ba anigaad lahayd. Horta aqoontaada ii sheeg.
Aqoontaydu waa secondary level.
Secondary level. Kolley su'aashan kuma weydiinaya, kolley anigana waad lahayde. Taas midun bay noqonaysaa. Laba su'aalooda kalena way ku dheeraanayaan. Laakiin su'aashii aan kugu soo celiyo. Waxaad sheegtaa shimbirta magaceega laydhaa haddaad daba gasho ama malab ayay ku dul geynaysaa ama mas iyo libaax ayay afka kaa gelinaysaa.
Bulis baa la dhahdaa.
Yah.
Bulis.
Maxaa la yidhahdaa?
Bulis baa la dhahdaa.
Bulis baa la yidhahdaa. Jaanis labaad baan ku siinayaa.
Ama maris baa la dhahdaa ama bulis.
Waxaa la yidhahdaa maris.
Ama bulis.
Jawaabtaasi waa sax. Magaca dambe waad khaladee, bulis lama yidhaha, bulli baa la yidhaha iyo maris. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aaloodo. Waxaan jawaabtaasi waa sax. Laba su'aaloodoo kale ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa sanadkii ay labada Yamanood midoobeen.
1990-kii baa.
Jawaabtii labaadna waa sidaasay sax ku tahay. Su'aashan weydiiyey waxay ahayd goorma ayay midoobeen labada Yamanood ee koonfurta iyo waqooyiga. Jawaabta saxdiina waxay noqonaysaa 1990-kii. Waxaa dhay jawaabtii ugu dambeysay, su'aashii ugu dambeysay. Taas haddii aad ku guulaysato waxaad noqon doontaa mid ninkii labaad ee iga hela abaalmarinta. Laakiin dee su'aashaasi kolley mid ma aha eenay la dhayalsan karo oo tare ku kala baxaan. Kaasi baqsiine. Waxaad sheegtaa xoolaha gabadha la guursaday reerkoodu raaciyo. Sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa yabadh.
Maaha jawaabta saxda ah. Jaanis ayaan ku siinayaa.
Ma xoolaha iyagoo raaciyaan? Waxaa la yidhaahdaa Allahumma salli ala Muhammad. Waxaa la yidhahdaa Diego.
Jawaabta saxda ah maad helin. Iga bedelna igumaad odhan. Miyaa lagaa bedelaa? Haa, dadweynaha codsigooga ayaan raacinaynaa. Waxaad sheegtaa awrka qoodha ah ee geela lagu daro balse aan baar furanka ahayn. May ifahan, waan kugu celinayaa. Awrka qoodha ah ee geela lagu daro balse aan baar furanka ahayn maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa
Way ka reeban tahay.
Waan baar qabnahay soo
Haa.
Waxaa la yidhahdaa koran. Waxaa la yidhahdaa guleen.
Waan ka xumahay, dadkuna way kuwaaleen. Jawaabta saxdiina sidaas maaha. Waxaan filayaa inaad dadka hadalkooga maqashay. Jawaabta saxdiina sidaas maaha. Waxaan rajaynayaa sida inaad mar kale aan isku soo noqonno.
Aqoon maal, aqoon maal. Moobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, moobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo aqoon maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo aqoon maal aad ka helayso. Waa adeeg kuu sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay'adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo aqoon maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaali ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150.
Waxaa mobilkaaga message ahaan kuugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR una dir 150, jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Guuleed Ibrahim Ismail. Guuleed Ibrahim Ismail.
Guulad, xageed dhigataa?
Secondary level bal.
Xageed ka dhigataa?
Gacan Libaax Secondary School.
Gacan Libaax Secondary School.
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood ayaan ku weydiinaya adiga. Saddexdaas su'aalood, su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay saddex tiro oo marka la isku geeyo iyo marka la isku dhuftoba tiro isleeg soo baxa. Saddexdaa tirana waxaa ku jiraan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, intaasay ku dhex jiraan. Haddii la isku geeyo iyo haddii la isku dhuftoba waxay soo baxaan tiro isku mid ah.
Waa kow.
May, saddex tiraan ku saddex tiro, saddex tiraad sheegaysa oo marka la isku geeyo marka la isku dhuftoba soo baxaa tirada la yidhaa lix.
Waa waxa weeyaan waa 2 iyo 3.
Two iyo three isku dhuf.
Waa 6.
Isku geey.
Waa 5.
Dee markaasi lix baa yidhi labada dhinacba.
Saddex tira.
Ya ka daayo.
Waa 1 iyo 2 iyo 3.
One iyo two iyo three.
Ah.
Haye.
Aanay marka waa 2 marka lagu dhufto 3 waa 5.
Haye.
1 uge waa 6.
Maxaa tiri? Kusoo celi.
2 times 3 waa 5. 1 times 3 waa 6.
Two times three waa imisa? Haye.
1 uge. 1 ku dhufo waa 6.
Bal suga horta. Ku celiya, ku celi.
Waa saddex laba ku dhufo waa 6.
Waa lix baan ku hayaa.
Hal uge.
Waa toddoba.
Hal ku dhufo, hal ku dhufo jeeda me.
Waan gartay, waa lix.
Ah.
Waa lix.
Ah.
Haye, tii kalena dee.
Te kale.
Dee isku geyntii baa lagaa doonaya. Eeg, eeg, isku dhufashada iyo waa
Ah, saddex waa gartay, saddex laba uge iyo hal usigo 6.
Jawaabtaasi saas kaaga gubatay mar haddii dibadda laga soo sheegay. Haddaad soo wadatay, haddii kaleba nimankaasa ku galaaftay saaxiibada aya. Laakiin waa lagu bedelayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan mar dambe ayna galaafan. Waxaad sheegtaa kolley haddaad mar secondary level tahay, kolley taariikhdana waad garanaysaa, hogaamiyihii watay waddanka Talyaaniga dagaalkii labaad ee adduunka ama madaxweynihii waddanka Talyaaniga ee dagaalkii labaad ee adduunka watay. Haddii mar labaad jawaabta la soo tuurana, iminka macal jaanis lama siinayo.
Waa Musliinta.
Ya.
Musliinta.
Muxuu ahaa Musoliintii de?
Waa hogaamiyihii dee dagaalkii labaad adduunka watay.
Dee magaciisa saxdaa sheeg.
Musalina.
Maxaa la odhan jiray?
Musalina.
Benito Mussolini. Jawaabtaasi waa sax. Waxaan rajaynayaa se su-aashii labaadna ku weydiiyo, su-aashaasaan ku kala bixi doono, ama aad abaalmarin aad iga heli doonto ama halkii ragga ay mareen aad mari doonto insha Allah. Waxaad sheegtaa qur-aanka kariimka ah, qur-aanka kariimka ah, waxaad sheegtaa qur-aanka kariimka suuradda xagga micnaha ugu weyn.
Waa suuradda xagga micnaha ugu weyn.
Ha.
Albaqara weyn.
Albaqra weeyaan. Jaanis baan ku siiyey mar labaad.
Ma xagga macnaha jeedaa marka la tafsiiriyo?
Ha, xagga micnaha, ha.
Alxamdu weyna, faatixada weyn.
Faatixada weeyaan. Jawaabta saxdii waa sidaas. Waxaa ugu weyn suuratulfaatixa. Waxaa noqonayaa ninkii labaad ee ku guulaysta abaalmarintaasi.
Hilqadleeye nahar qabow iyo hoose naadan ku hamiyayo na waa ku haybsanhayaye halqaniyo
Waa tahay, barnaamijka waxaanu ku guda jirnaa su'aalaha Somsat ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkaas oo fududeyso shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Marka hore aad daawadayaal daawanayseen xagga wiilasha iyo odayaasha, haatanna waxaa hareerahayga taagan gabdho. Gabdhahaas oo diyaara inay kala qayb qaataan wiilasha iyo odayaashaasi su'aalaha. Waxaan weydiin doonaa walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Marka hore walaal, asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, magacayga waxaa la dhahaa Fiime Cismaan Muraase.
Fiima, waxaad ii sheegtaa aqoontaada.
Aqoontayda walaalo, waxaan ahay iminkan dugsiga hoose dhexe ka baxay.
Dugsiga hoose dhexe ayaad ka soo baxday.
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin aad ku faraxdo. Waxaad sheegtaa Somaliland imise gobol ayay ka kooban tahay wakhti xaadirkan?
Somaliland waxay ka kooban tahay lix gobol, 13 gobol.
Waa sax jawaabtaasi. Somaliland waxay ka kooban tahay 13 gobol. Su'aasha labaad ee aan ku weydiinayaa waxay tahay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom adeegay bixisa la yidhaha Ila Maqal muxuu yahay?
Adeega ila maqal dee waa adeega maqal iyo muuqaal oo la iska dhex arki karo. Ila waa ka codka lagu xidho moobilada.
Jawaabtaasi waa sax. Waxay ahayd su'aashu waxay ahayd barnaamijka la yidhaha Ila Maqal muxuu tahay? Waxaana tahay waa ka codka lagu xidho. Waxay noqotay ka qaybgalihii afraad ee ku guulaysta barnaamijka. Waxaan rajaynayaa inay abaalmarinta ay heli doonto.
Hilqadle nahar qabow iyo hoose naadan ku hamiyayo na waa ku haybsanhayaye halqaniyo.
Waa tahay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Siraad Maxamed Cismaan.
Sidaad weli ma ka qayb gashay su'aalaha?
May, maanta igu horeysa.
Maantana waad la kulantay. Kuwa diiniga iyo kuwa dhaqanka iyo see isku tiiban?
Weydii, way ku fiican, waxaas lee waad ku fiicantay.
Waan gartay. Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa, maasha Allah, laba su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Haddaad labadaas su'aalood ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Su'aasha koowaad ayaan bilaabayaa. Suuratul Baqra imse aayadood ayay ka kooban tahay?
200 aayadood.
Chance ayaan hadda ku siinaya weli.
Ii bedel, ii bedel, ii bedel.
Ya kolley barnaamijka su'aasha koowaad laiskuma bedelo, laakiin hadda su'aasha koowaad iga garatid waa lagu bedeli.
Su'aasha koowaad.
Waxaan rajaynayaa in maalin kale aan isku soo noqono oo aad ku guulaysato insha Allah. Waat magacaaga adoo ku bilaabaya.
Walaal Fiime Cabdilaahi.
Fiima, ka waran su'aalaha? Waad goorahanba waadna hareera taagnayd. Su'aalaha maxaa laga faa'iidaysanaya baas leedahay?
Waxaa laga faa'iidaysanayaa waxyaabaha aqoona ku salaysan runtii, dhinac walba leh, xagga suugaanta, xagga qur-aanka, markaas xagga aqoonta kale.
Halkee dhigataa? Ma iskuulkaad dhigataa? Gurigaad joogtaa? Ma waxbaad shaqaysaa?
Ina iminka guri joog baan ahay, iskuulka waqti hore igu dambeysay.
Joog baa tahay.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Cali bin Abi Daalib oo ka mid ah arbaca khulafaa raashidiin, ninkii dilay magaciisa ii sheeg.
Alla, xagga diinta ka ma garanayo.
Waxaan rajeynayaa mar kale aan isku soo noqono, aan jaanisna siiyo gabdhahan kale. Magacaaga
Magacayga Asid Maxamed Ciise walaal.
Samira, waxaan ku weydiinayaa isla su'aasha aan weydiiyey gabadhaas iyo su'aal kale. Cali bin Abi Daalib goorma ayaa la dilay?
Cali bin Daalib.
Ninkii dilay kuma odhan, goorma ayaa la dilay?
Ma garan.
Jaaniskaasi weli waxaan siinayaa gabdhahan kale. Cali bin Abi Daalib waxaad sheegtaa ninkii dilay.
Cabdiraxmaan bin Mujin. Cabdiraxmaan bin Mujin.
Waxaan ku siinayaa jaanis, magaciisa sax.
Cabdiraxmaan bin Mujin.
Jawaabtaas ilaa haatan weli sax maaha. Waa tahay daawadayaal, waxaanu intaa ku soo afmeeri doonaa barnaamijkii su'aalaha Somsat ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa soo saarista anigoo Cabdishakuur Haybaa, filim qaadi Mukhtaar Xaaji iyo farsamadii Mukhtaar Ismaaciil Cali. Dhammaantayo bahda Somsat ee magaalada Hargeysa waxaanu iga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Hilqadle nahar qabow iyo.
Hoose naadan ku hamiyayo na ku haybsanhayaye halqaniyo halqanaynaeso.